بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركeenii 11aad ee manduumata Isxaaq Liberi, insha Allahu tacaala cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa, waxaynu kasii qaadi doonaa xagkii inoogu jiray cashirkeeni hore. Sidai noo caadada ah, marka koowaad insha Allah waynu akhriyaynaa, mar labaadkana intaynu Ilaahay naga garansiiyo ayaynu ka micnayn doonaa. ولم تخلق لتعمرها ولكن لتعبرها، فجد لما خلقت، وإن هدمت فزدها أنت هدما، وحصن أمر دينك ما استطعت، ولا تحزن على ما فات منها إذا ما أنت في أخراك فزت، فليس بنافع ما نلت منها من الفاني إذا الباقي حرمت، ولا تضحك مع السفهاء يوما فإنك سوف تبكي إن ضحكت. Sheekh Abu Isxaaq, Allaha ka raali noqday, waxa uu dardaaran siinayay inankiisii Abubakar, isagoo lana wuxuu sheekhu yidhi: walam takhluq, laguma abuurin, litacmurahaa, inaad adduunyadan laguma abuurin inaad buuxiso ood camirto, walaakin ee maxaa lagu abuuray? Laakiin litacburahaa waxaa lagu abuuray sidaad uga gudubto. Fajidda, ku dadaal, limaa khiliqta, wixii lagu abuuray. Walam takhluq, laguma abuurin, litacmurahaa, sidaad u camiri lahayd adduunkan ee walaakin waxaa lagu abuuray litacburahaa, sidaad uga gudbi lahayd adduunyadan. Fajidda, kuna dadaal, limaa khiliqta, waa wixii lagu abuuray. Abubakar oo ku dadaal wixii lagu abuuru leeyahay sheekh. Wain hudimat, haddii la duminayo oo adduunyada la burburinayo, fazidhaa anta, adiguna u siyaadi, hadman, burburin. Oo adduunyada haddii maanta mujtamac dhani burburinayaan, adiguna ka qayb qaado oo qayb ka noqo burburinta adduunka, ayuu sheekhu leeyahay. Waxasin, ilaali oo wanaaji, amra diinika, amarka diintaadana, mastadacta, inta aad karto ilaali oo adeec, waxa ay ku faraysana qaado, waxa ay kaa nihinaysana iskaga tag. Wain hudimat, haddii la duminayo, fasidhaa, u siyaadi, anta adiguna, hadman, burin u siyaadi oo adduunyada ka qayb qaado dumitaankeyga. Waxasin, wanaaji, amra diinika, amarka diintaadana qaado, mastadacta, intaad karto. Sheekh Abu Isxaaq waxa uu lahaa beytka ku xiga: walaa taxzan, ha ka murugoon, calaa maa faata minhaa, wixii ku dhaafay ee kaa tegey, tiiraanyadii ku dhaaftay ama dhibtii kugu dhacday marnabaa ka murugoon oo iska ilow, oo waxa dhacay wuu dhacay, waxa soo socda ka fikir. Walaa taxzan, ha ka murugoon, calaa maa faata minhaa, wixii ku dhaafay, idaa waxaa laga yaabaa idaa maa anta waxaa haddii aad adigu fii ukhraaka, aakhiradaad, fusta, aada liibaanto. Yacnii adduunka wixii ku dhaafay ee dhib iyo dheefba ha ka murugoon, waxaa laga yaabaa haddii aad adigu aakhiradaada liibaanto, ayuu leeyahay Abubakarow, ha ka murugoon wixii adduunka ku dhaafay. Walaa taxzan, ha ka murugoon, calaa maa faata minhaa, wixii kaa tegay ee adduunyada ahaa, idaa maa anta, waxaa laga yaabaa, fii ukhraaka, in aakhiradaad, fusta, aada liibaanteen. Sheekh Abu Isxaaq, Allah ka laari noqday, waxa uu lahaa: falaysa, waxba kuuma noqonayso, binaaficin, wax nafci ooy kuu leedahay ma jiro, maanilta minhaa, shayga aad gaadhay adduunkan, professor, engineer, doctor, wax yacnii faa'iido ay kuu leeyihiin ma jiro, min alfaanii, ee kan dhammaanaya adduunka. Shayga aad gaadhay ee titlekaad haysata ee wuu dhammaanayaa. Haddii idal baaqi xurimta, ka baaqiga ee joogaya aakhira haddii laga xarimo adduunka, waxaanaad gaadhay ee adduunka aad urursatay faa'iido kuma lahaanayaan, buu leeyahay sheekh. Walaa idaa maa anta fii ukhraaka fusta, falaysa kuma ahaanayo binaaficin wax nafci lah, falaysa kuma ahaanayo binaaficin wax nafci lah, maanilta minhaa, shaygan aad adduunka gaadhay, min alfaani, ee dhammaanaya, idal baaqi, haddaa ka baaqiga ee jira ee aakhirada, xurimta lagaa xarimo. Walaa tadxak, buu yidhi, hala qoslin, hala qoslin, hoola kaftamin, maca asufahaa'i, dadka xunxun, lahwan, adigoo dheeldheelayo ciyaaray. Dadka xunxun aan la qoslin, oo majliskoogu waa majlis suu, yacni majliskoogu waa majlis xune. Walaa tadxak, ha la qoslin, maca asufahaa'i, dadka xunxun, yowma lahwan, adigoo ciyaarayoo dheeldheelaya. Fa innaka, maxaa yeelay, sawfa tabki, waad ooyi doontaa, in daxigta, haddii aad maalin un la qosasho waad ooyi doontaa, buu leeyahay sheekh.
Walaa tadxak, hala qoslin, maca asufahaa'i, dadka xunxun ee sufahadii ee safiihiintii, lahwan, adigoo dheeldheelaya oo ciyaaraya. Fa innaka, waxaa laga yaabaa, sawfa tabki, waad ooyi, waad ooyi, in daxigta, oo faruurta hoosta ka qaniini, oo adigaad garan asxaabtaadu markay kor kaaga baxaan, adigaa garan xagga maqaamada aad joogto. Yacni dadkaa xunxun hala qoslin, laysmana yacnihii dadka Ilaahayna uu kala wanaajiyey dadka. Mar had iyo jeer la joog buu sheekhu leeyahay, dadka wanaagsan ayuu kula talinayaa sheekhu inankiisa ee khayrka iyo ajarka fara badan agtoodu yaallo. Dadkaas la saaxiib oo asxaab ka dhigo. Insha Allahu tacaala xaggaa baynu ku joojin doonaa darsigeenna, saa baynu u wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay la tahay inaan xoogaa yar gaabinay channelka waxaan soo gudbin jirnay casharaantii. Waa insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaynu soo biirino oon horey usoo wada gudbino hadduu Ilaahay qadaro. Intaynu ku gudbi doono kulankeena labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.